Kulankani Beledweyne ay ku yeesheen madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta hay'adaha samafalka ee kolgala gobolka Hiiraan, islamarkaana uu shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waade, ayaa looga hadlayay xaddiga ay gaarsiisan tahay saameyntii ka dhalatay daadkii ka dhashay roobkii ay ka daay Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo saameyn xoogan ku yeeshay bulshada qaar ee xaafadaha magaalada, iyo sidii gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa dadka ay waxyeeleeyeen daadka roobka, iyadoo la iskaashanaya maamul iyo hay'adaba. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waade ayaa warbixino ka dhageystay howlwadanada hay'adaha gargaarka ee ka howlgala Beledweyne, mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabelle ee gobolka Hiiraan oo ka qaybgalay shirkani. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay ayaa markuu soo laaday kadib waxaa laga soo saaray dhowr qodob, waxaana warbaahinta ugu warbixiyey ujeedka kulankan iyo qodobada laga soo saaray afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cumar Xasan. Waa kan afhayeenka gobolka Hiiraan Liibaan Cumar Xasan oo ka warbixiyey ujeedka kulanka, qodobada laga soo saaray iyo weliba baaq maamulka gobolka Hiiraan oo u diray dadka degan hareeraha webiga iyo meelaha biyo-mareennada si aanay waxyeello uga soo gaarin bulshada fatahaada uu sameeya webiga Shabeelle oo xilligaani wada biyo xowli ah iyo weliba daadadka roobka.
13-ka Mey 2026, shir looga hadlayay xaaladda bini'aadanimo iyo tan nololeed ee ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Kulankan oo ay isugu yimaadeen islamarkaana ay ka soo qayb galeen maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa ka qabsoomay gudaha xarunta maamulka gobolka. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed Maxamed Carab. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa in la iska wareysto xaaladda bini'aadanimo ee ka soo cusboonaatay guud ahaan gobolka iyo saameyntii ka dhalatay roobabkii mihigaanka ee da'ayay maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, waxaa la adkeeyey in lasii labalaabo wada shaqaynta ka dhexeysa hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka si waxqabadka bulshada loo qabanayo oo u noqdo mid muuqdo. Labo, waxaa la faray in hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan bulshada ay saameeyeen fatahaadihii ka dhashay roobabkii mihigaanka ahay ee da'ayay maalmihii lasoo dhaafay. Saddex, waxaa la qorsheeyey ayagoo ay iskaashanayaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka iyo maamulka gobolka Hiiraan sidii looga hortegi lahaa fatahaad laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara guud ahaan gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed oo shirka soo xiray ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo madaxdii ka soo qayb galay kulankan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa faray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan in ay sameeyaan gurmad deg deg ah, islamarkaana gurmadkooda oo noqdo mid joogto ah si looga hortago culays iyo caqabado soo wajaha bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ee uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed waxaa ka go'an ka warqabidda iyo adeegidda guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan xaalad walba iyo xilli walba. Ka maamul ahaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada xilliyada roobabka ay da'ayaan inay maaragtay ka taxadaraan noloshooda iyo qoysaskooda, inay ka fogaadaan meelaha biyo mareennada iyo webiyada iyo togoga iyo inay ka fogaadaan ayagu baaqaynaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulankani dhex maray madaxda maamulka gobolka iyo hay'adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaya xilli roob ka da'ay magaalada Beledweyne, guud ahaan deegaano iyo degmooyin badan ee ka tirsan gobolka ay saameyn ku yeesheen daadka ka soo rogmaday buuraha ku hareereysan Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii deganaa xaafadaha magaalada, si gaara laamaha ku timi Dhagax Jibis oo ka kala tirsan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako. Khaalid Maxamed Su'aal Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.